Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo nabadeed u joogay deegaanka Horufadhi ee gobolka Buuhoodle, ayaa maanta kulan Hotel Rays kula qaatay waxgaradka iyo cuqaasha magaalada Buuhoodle, isagoo kala hadlay shaqaaqadii dhowaan kasoo cusboonaatay deegaanada Gocondhaale iyo Ceegaag. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkana kusoo dhaweeyey gobolka Buuhoodle gudoomiyaha gobolka, Mustafa Xaaji Cabdi. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Nagu soo gaadhay aan kusoo dhaweynay magaalada Buuhoodle gudaheeda Hotel Rays baad aragtaa inaan hadda halkan ku qabanayno wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ayaamahanba ku howslanaa shaqaaqadii dadka walaalaha ka dhacday Horfadhi iyo Gocondhaale, taasoo maantana oo aanu halkan nimi. Muddada intaa leegna aanu ku jirnay dhexdhexaadinta dadkaas, hawshiina meel wacan noo marayso. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow Buuhoodle, gobolkii iyo dadkaagii iyo wixii aad hadda halkan ka odhanayso. Intaa unbaa hadda shirkeenu qaabilsan yahay.
Yagii aanu ku nimi Buuhoodle iyo Hurufadhi, kaasoo ku saabsanaa nabadgelyada guud ahaan iyo shaqaaqooyinka ka dhacay la yidhaahdo Gocondhaale, arrinkiisuna ku dambeeyey meesha la yidhaahdo Ceegaag iyo Hurufadhi. Arrinkaas oo aanu ayaamahanba wiiganba aanu ku jiray, wiigi dhammaaday aanu ku jiray. Waxaan iyana ku boorinayaa cuqaasha, waxgaradka, garaadada jooga Ceegaag in arrinka afjarkeeda ay sidaa ay u wadaan u dhammaystiraan ee ugu dhaqsaha badan. Iyagana salaan iyo sharaf iyo magac baa halkan uga soo jeedinaya dhammaan wixii erga meesha isugu yimi, mid ciidan, mid cuqaal, mid garaado, intaba in ay arrinkaas jiitankiisu sii socone uu soo afgo'o maadaama aynu ku jiray. Iyadana waa idinku bogaadinayaa. Kuwa xagga sokee Hurufadhi joogana sida nabadgelyada u dhowrayaan uga warsugayaan baan ku bogaadinayaa. Ilaahay xaggiisana waxaan uga rajaynayaa labada dhinacba khayr. Halkan odayada maanta aanu ku shiray, waxaanu ka shiray arrinkaa laftiisa, sidii loo nabad, sidii looga qayb qaadan lahaa, sidii loogu baraarugi lahaa, sidii loo xasilin lahaa, sidii khayr uun xag wax ugu fuli lahaayeen baanu kaga qayb qaadanay. Waana isku afgarannay odayada arrinkaas si fiican oo 100% ah baanu isugu afgarannay. Iyana khayr iyo khayr baan xag Ilaah iyo xag aadmi uga rajaynayaa. Waxaa kale oo aan halkan farayaa dadka reer Buuhoodle, aan uga soo jeedinayaa, nabadgelyo wax dhaama oo jiraa ma jiro. Cid kasta oo nabadgelyo waxaan ahayn faraha ku haysaana wax aan khayr ahayn, wax khayr darro aan ahayn oo ka helayaan ma jirto. Taana dadka leexleexinaya arrimaha, waxyaalo badan ka hadlaya ee halkan xadka dhaafinaya, yacni xadkeedii loogu talagalay dhaafinaya, waxaan kula talin lahaa, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, ilma adeerayaalow, maanta maalin wax la qaso iyo maalin wax la siyaasaday.
Cabsaaq Jaamac Cabdikhaaliq Wadani, wararka Universal, Buuhoodle.